Codkeenna waxaynu ugu aaraynaa ugaaskeenii xabadda lala dhacay, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo ridaynaa waddadii Jabuuti iyo Boorama, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku furaynaa jidka Baki iyo Boorama u dhaxeeya, soo maaha? Shacab weynaha si gaara ayaan iyagana u salaamayaa. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu beddelno dulmigii oo aynu caddaalad ku beddelno. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno kibirkii iyo isqaadqaadkii oo aynu isku beddelno isdhuldhigis iyo dhegaysashaan doonaynaa. Waxaynu doonaynaa kuwii naga abaalka dhacay inaynu beddelno oo aynu ku beddelno kuwa abaalka gudi yaqaana. Waxaynu doonaynaa kuwii nagu yidhi fartiinnaad eedaysaan oo aan ku beddelno kuwa farteenna inagu ixtiraamo, soo maaha? Reer Booramow, waxaad tihiin hormuudka ummaddaad tihiin, waxaad tihiin hormuudka gobolka Awdal baad tihiin. Waad mahadsantihiin. Waxaa la doonayaa codkiinnu inuu hormuud noqdo. Waxaa la doonayaa marka doorashada la gelayo inaad safafka si fiican aad u gashaan, inaad ilaalisaan codkiinna, inaan qofna maalintaa codkiisa la seexanin, waayo codkiinnu maanta wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta oo bili'aadan u sameeyo. Waayo waxaynu ku edbinaynaa xisbiga Kulmiye, waxaynu ku edbinaynaa kuwa ummadda inay dulmaan doonaya, waxaynu ku edbinaynaa kuwa doonaya inay, maad aragtay, dalkan dhibaato ka geystaan. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, codkeenna waxaynu ugu aaraynaa ugaaskeenii xabadda lala dhacay, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo ridaynaa waddadii Jabuuti iyo Boorama, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku furaynaa jidka Baki iyo Boorama u dhaxeeya, soo maaha? Codkeenna waxaynu ku soo celinaynaa xaqa la aasay ee gobolkani ku lahaa gobolka Gabiley, soo maaha? Walaalayaal, degmada Wajaale iyo degmada Boorama iyo degmada Gabiley, Muuse wuxuu uga diiday dadka gobolka soo jeeda matalaadooda inay helaan, soo maaha? Waxaynu leenahay, Muusow, dalkan wixii aad yeeli karaysa waad yeeshay, maantaa kuugu dambaysa. Arbacada arbacada ku xigta sow ku ridi maysaan? Sow Muuse ridi maysaan? Sow codka ku ridi maysaan? Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa, codka waad ilaalinaysaan intiinna munaaqibiinta ah, inta task force-ka waxa saaran waajibaad. Maalinta maalinta ku xigta ee Jimcaha waxaan doonayaa hal qofna inaanu aqalka ku harin oo khayriyadan iyo magaaladoo dhanba soo camirtaan, inaad soo camirtaan. Walaalayaal, haddii codkeennaasi uu maanta badan waayo, berri waxaan rag kula xisaabtama ma helayno. Sow cod badan oo 100,000 sanduuqa kuma ridi doontaan? Balla soo maaha? Walaalayaal reer Booramow, ficil la'aantu ma fiicna, inaad ficil la yeeshaa wanaagsan, wixii la isfaraa inuu fulaa fiican. Waxaan kaga baxayaa, Waddani ha noolaado, isbahaysigu ha noolaado, isbahaysigu ha noolaado, reer Boorama ha noolaadaan, reer Boorama ha noolaadaan. Farxad bay ii too inaan idinka idin matelayo, inaan xildhibaankiinnii ahayna waan ku faraxsanay. Dad nasaboo goba baa tihiin, hablaha iyoga ha noolaadeen, noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.